Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa ay sheegayaan in heegan la geliyey ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmadaasi. Ciidamadan waxaa lagu arkayaa qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in magaaladaas ay ku wajahan yihiin wufuud. Xubno uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxay wararku sheegayaan inay ku wajahan yihiin degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in socdaalka ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Xudur uu ku helin doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo, waxa uu qorshihiisa socdaalka Koonfur Galbeed uu yahay inuu ku tago ama uu tago deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulkaasi, waxaana uu ka wadaa kulamo uu la qaadanayo dhinacyada kala duwan ee Koonfur Galbeed, waxaana badi uu kala hadlayaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi.